Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaynu maanta ka wada hadli doonnaa sida aad ugu khushuuci karto salaada dhexdeeda. Dhammaanteen waynu tukannaa, waynu cibaadaysanaa, maasha Allah, laakiin waxa yar dadka salaada dhexdeeda ku khushuuca. Khushuucduna wax kale ma aha, waxa weeye inuu qofku deganaasho ku dareemo salaada oo uu ku nasto, sidoo kalena uu ka madhnaado ka fikirka adduunyada iyo howlaha ka jira, oo uu noqdo 10-ka mirir ilaa 15-ka mirir ee uu salaada ku jiro mid maxaa la ydhaha ka fikiraya oo u go'ay Ilaahay subxana watacaala la kulankiisa aakhiro iyo axwaasha dhici kara, iyo in salaadiisan la aqbalayo iyo inaan la aqbalaynin, iyo waxyaaba inuu yacni imagination inuu galo ama caalamul khayaal inuu galo oo uu ka madhnaado adduunka iyo ka fikirkiisa iyo waxyaabahaas. Deetana ay u noqoto salaadiisii salaad uu ku nafisay oo uu ku degay, hadhowna noqoto salaad u diidi karta xumaanta. Ilaahay baa noo sheegay inay salaadu reebto, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Marka taas ayaa waxay kuu sababi doontaa inaad noqoto qof istiqaamo iyo toosnaan leh. Marka waxaynu isla wadaagi doonaa maanta ilaa 7 tallaabo oo haddii uu qofku sameeyo ku caawin karta inuu noqdo qof salaada dhexdeeda ku khushuuca. Waxaa jira dad mar alle marka uu salaada galo uu shaydaanku iyo naftu waxay xasuusinayaan waxyaabo badan oo dhacay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofku inuu xisaabaad galo iyo lacaga ka maqnaa iyo waxyaabaha. Dadka qaar baa laga yaabaa in dhacdooyin kale oo markaa isaga ku xeeran uu ka fikiro, deetana uu kala garan waayo salaadii miyuu tukaday, ma wax uu ka booday, miyuu akhriyey, maxaa la idhaha, dikrigii loo baahnaa in la akhriyo salaada dhexdeeda. Taasaa markaa waxay keentay inuu qofku sahwiyo oo uu ragcadaha qaar khalkhal ay ku timaado, ama uu garan waayaba maxaa la idhahdaa meesha uu marayo oo kale. Toddobadan tallaabo marka haddii aynu gudagallo, tallaabada koowaad, si markaa ay salaad aad u noqoto mid aad ku nasato, waxaad samaysataa wardi joogtaa. Tusaalahaan oo kale, saacad walba telefooneen haysanaa, waxaad ku buuxsan kartaa ama waxaad la soo degi kartaa applications ku xasuusiya every hour, saacad kasta inaad Ilaahay subxana watacaala aad xusto, aad markaa tasbiixda akhrisato. Taasaa markaa waxay kugu sababi doontaa inuu qalbigaagu uu dego oo uu noqdo qalbi mar walba Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay xasuusan. Deetana special markaad hadhow salaada gashana, waxaad u badan tahay inaad xuska Ilaahay unaad u faaruqdo oo aanad adduunyada ku mashquulin. Tallaabada labaad haddii aynu u gudubno, salaad walba oo aad tukanayso usoo weysayso. Yacnii xataa haddaad weyse qabtay, markay salaada kale wakhtigeeda gaadho, waxaa isku daydaa inaad weysadaada cusboonaysiiso. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in maxaa la dhahdaa aad dareentid inaad salaad u diyaargarowday. Ayaa horta tallaabada koowaad ee qalbigaa kusoo dhacaysa waa taa. Sidoo kalena xubin kasta marka aad maydhayso xilliga aad weysaysanayso, waxa aad sawirataa xubintaasi doorka ay ku leedahay maalinka qiyaame. Tusaalahaan oo kale, marka aad maxaa la dhahdaa gacmahaaga aad maydhayso, gacanta midig oo kale, waxaad sawirataa in maalinka qiyaame Ilaahi subxana watacaala uu gacanta midig kaa siiyey maxaa la dhahdaa kutubkaagii ama wanaagaagii. Markaad bidixda maydhayso kale, Ilaahay ka magan gal in bidixda lagaa siiyo acmaashaadii. Wejigoo kale waxaad sawirataa jidka maxaa la dhahdaa jidka siraad oo kale marka aad marayso inaad nuur iyo iftiin Ilaahay ku siiyo. Yani xubin kaste waxaad xidhiir kala dhexaysiisaa xaaladda maalinka qiyaame kala dhexaysii. Way tallaabada saddexaad marka waxaad isku daydaa inaad soo iibsato dhar u gaar ah inaad xilliga salaada aad tukanaysa aad xidhato, haddii markaa ay kuu suuro galayso. Waxaananu saa u odhanayna waxa weeye, dadku badanka markay aroosyada iyo xafladaha iyo waxyaabaha ay tegayaan, waxay jecel yihiin dharkii ay xidhan jireen mid aan ahayn inay xidhaan. Haddii aanu xataa qofku haysanin, wuxuu sameeyaa inuu cid kale ka soo qaato oo uu markaa aad u labisto. Saa daraaddeed markaa dhar aad ugu tala gashay inaad xilliyada salaada aad tukanayso, maa sheegin marka aad shaqa iyo waxyaabaha ku maqan tahay, laakiin xilliga aad guriga joogto salaada dhar aad ugu talagashay oo qurux badan, aad u qurux badan oo aad jeceshahay soo iibso oo markaa maxaa la dhahdaa aad xidhato. Tallaabada afraad ee iyaduna kaa caawin karta in maxaa la dhahdaa aad salaada dhexdeeda ku khushuucdo waa inaad iyadana soo iibsato cadar u gaar ah, cadar ama ur u gaar ah xilligaa salaada aad gelayso inaad isticmaasho. Taasba markaa waxay qalbigaaga kusoo ridaysaa in mar walba inaga nadhay xaalad buu ka dhexaysiisaa maskaxdu urta markaa jirta iyo waxa aad qabanayso, connection baa dhex maraya. Waxay keenaysaa hadhow toole mar alla marka aad cadarkaa meel kale ka uriso inaad soo xasuusato maxaa la yidhaahdaa adigoo tukanaya ama salaad khayrka aad soo xasuusatid. Taasi markaa waxay kaa caawinaysaa inaad deganaasho ku dareentid salaada dhexdeedii, waayo marka koowaad horta wardi joogta baad lahayd.
Markii labaadna waxaan nidhi salaad walba usoo weysiiso adigoo si degan u weysiisanayo, xubin kasta xaalad kala dhexaysiinaya maalinka qiyaame. Tallaabada saddexaadna dhar baad usoo xidhatay aad ugu talagashay inaad salaada ku tukato. Tallaabadii afraadna cadar u gaara salaada aad ugu talagashay xilliga aad tukanaysa inaad marsato ayaad soo marsatay. Tallaabada shanaad markaas salaadiibaa aad guda gashay. Marka waa inaad salaadana u tukato si degan, aada u degan weliba, oo aad ragcad kaste aad xaqeeda siiso, aanay noqonin salaad aad dedejiso. Taas markaa waxay kugu keeni doontaa iyada lafteeduna inay raad iyo saameyn ay maskaxdaada ay kaga tagto. Tallaabada lixaad markaa waxaan odhanaynaa waxaad kusoo tukataa masaajidka. Iska jooji markaa inaad xaafadda iyo aad ku tukato, welibana ragga oo kale jamaca marka aad kusoo tukato. Tallaabada toddobaad maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu odhan karnaa markaad salaada xidhato waxa aad sawirataa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad hor joogto, special one one exactly waad hor joogtaa. Oo waxaynu soo qaadanaynaa xadiidkii Rasuulka sal salam uu inoo sheegay: "An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak." Inaad Ilaahay u caabudo sidii aad arkayso, haddii aanad arkayna Ilaahay baa subxaana watacaala ku arkaya. Marka sida marka aad dadka bini aadamka ah aad ixtiraamka iyo qadarintaad u haysa, aad shaqa u qabanayso iyagoo kula jooga aad u ixtiraamto ee aad hawsha ugu harga baxdo, si ka fiican oo ka sarreysa oo ka meeqaam sarreysa oo ka, maxaa la yidhaahdaa, mar walba aad uga sarreysa, Ilaahay baa ku arkaya. Salaada u tuko oo Ilaah subxana watacaala u caabud. Toddobadaa tallaabo haddii aad samayso, isbeddel weyn baa ku dhici doona dhinacaaga cibaadada. Intaasaan jeclaysta maanta markaa inaan naftayda iyo nafiina baan xasuusiyo. Taasaan kusoo koobanaa fuliyogan kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.